Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid a: Iiraan oo maanta si cad u sheegtay haddii Maraykanku hub nukleer ah uu ku soo weeraro in si lamid ah ay uga jawaabi doonto, arrin dhalisay shaki ah in Tehraan ay haysato hub ka wax gumaada.
Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ka fakarayso in haddii Maraykanka weerar ku soo qaado ay beegsato saldhigyada militari ee uu ku leeyahay waddamada Yurub.
Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'il oo cirka isku shareeraysa, iyadoo Ankara si adag ay u beenisay warka ka soo yeeray Talaabiib oo ah inay ciidamo geynayaan Suuriya.
Taliyaasha ciidamada Israa'iil iyo Gariiga oo kulmay xilli xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ay xoogaysanayso.
Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo si adag u cambaareeyey hadal ka soo yeeray wasiirka mayalka adag ee amniga Israa'il oo ah in habeen kasta la dilo 30 ilaa 40 Falastiiniyiin ah gudaha Gaza.
Ugu yaraan shan qof oo lagu dilay duqaymo culus oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya soona sare ayaa noogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa sii xoogaysanaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan haddii aynu eegno, dowladda waddanka Turkiga ayaa si adag u beenisay eedeybo ka yimid Israa'iil oo sheegaya in Ankara ay qorshaynayso inay ciidamo geyso saldhig militari oo ku yaal gudaha Suuriya, kaas oo dhowaan duqayn lala beegsaday Israa'iil ay sheegatay in ay fulisay. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in eedeymaha ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaasna looga gol leeyahay in lagu sharciyeeyo weerarada xagga cirka ee Israa'iil ay ka fulinayso gudaha Suuriya.
Dhinaca kale, iyada oo xiisadda Ankara iyo Talaabiib u dhexaysa ay sii xoogaysanayso, ayaa taliyaha ciidamada Israa'il sarreeye guud Eyal Samiir waxaa kulan uu la yeeshay gaara dhiggiisa Greega Generaal Dimitrios Hobes. Milatariga Israa'il ayaa sheegay in booqashada taliyaha ciidamada Greega ay muujinayso muhiimadda istiraatiijiyadeed ee xiriirka milatari ee ka dhexeeya Israa'il iyo Greega.
War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in xiriirkaasi uu muddo dheer xoojinayay iskaashiga labada dhinac. Hase yeeshee militariga Israa'iil iyo kan Griiga midkoodna ma sheegin wakhtiga saxda ah ee kulanka labada taliya oo dhacay. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiriirka Israa'iil iyo Turkiga uu wajahayo xiisad cusub, Israa'iilna ay xaqiijisay inay weerara ka geysatay garoon militari oo ku yaala gudaha waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa muddooyinkii dambe waxay muujinaysay walaac ku saabsan kororka saamaynta Turkiga ee Suuriya, waxaana ay horay u fulisay weeraro la sheegay in ay uga gol leedahay inay carqaladayso taageerada Ankara ee lagu xoojinayo awoodaha militari ee dowladda cusub ee Suuriya. Dhinaca kale, Griiga iyo Turkiga ayaa muddo dheer ahaa waddamo uu ka dhex aloonsanaa khilaaf militari iyo kuwo diblomaasiyadeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira badda Ejiyanka iyo sidoo kale bariga badda Mediterraneanka.
Haatanna colaadda Bariga Dhexe, xildhibaan Faada Xuseen Maleke oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay si u dhiganta uga jawaabi doonto haddii Maraykanku uu hub nukleera u adeegsado Iiraan, xilli ay sii kordhayso xiisadda labada dal. Fadi oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa warbaahinta Khabar Online u sheegay in uusan meesha ka saaraynin tallaabo noocaasi ah oo uu qaado madaxweyne Donald Trump, balse uu rumaysan yahay in dunidu ay geli karto dagaal halis ah.
Xildhibaan Faada Xuseen Maliki oo la weydiiyey in Iiraan ay hub nuclear adeegsan karto haddii Maraykanku ku soo weeraro, wuxuu yidhi: wax kasta oo Maraykanku u adeegsado Iiraan way uga jawaabi doontaa. Hase yeeshee xildhibaanku si cad uma sheegin.
In Iiraan ay haysato hub nuclear ah. Maliki ayaa sidoo kale Washington uga digay tillaabo militari oo dheeraad ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay haysato fursado badan iyo awoodo militari oo aan weli la soo bandhigin.
Maliki waxa uu Trump uu ku eedeeyey in uusan fulinin ballanqaadyadii hore. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan wada xaajood dib ugu bilaabi doonin ilaa Maraykanku uu fuliyo waajibaadkiisii hore. Waxaa intaasi uu ku daray in wadahadallada Iiraan iyo Cumaan ay yihiin kuwa laba geesood ah, islamarkaasina Tehraan ay diiday ka qaybgalka Maraykanka.
Waa hagaaga, aynu ku sii soconnay wararka Iiraane. Waxaa maantay soo baxay war culus oo ka soo baxay dhanka Tehraan. Iiraan ayaa la sheegay in ay ka fiirsanayso in ay weerarto saldhigyada iyo danaha militari ee Maraykanka ee Yurub haddii Washington ay ballaariso dagaalka ama ay weerarto kaabayaasha muhiimka ee Iiraan, sida wargeyska Financial Times ee ka soo baxa London uu ka soo xigtay ilo ku dhow xukuumadda Tehraan. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada Iiraan ay ka doodeen suurtagalnimada weeraro lagu qaado danaha Maraykanka ee koonfurta bari ee Yurub, oo ay ku jirto Bulgaria, haddii saldhigyo halkaasi ku yaalla loo adeegsado taageerada howlgallada Maraykanka. Khubrus ayaa sidoo kale lagu sheegay meelaha suurtagalka ah ee laga aargudan karo haddii weerar cusub lagu soo qaado Iiraan.
Ilawareedka ayaa sheegay in Tehraan ay sidoo kale ay ka baaraandegayso beegsiga xargaha isgaarsiinta ee badda hoosteeda mara ee ku yaala marinka Hormus haddii xiisaddu ay sii kororto. Ila ku dhow dowladda Iiraan ayaa Financial Times u sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigyada Maraykanka, waa saldhig Maraykan ah oo ku yaala Urdun, uu muujiyey awoodda Iiraan ay u leedahay in ay beegsato bartilmaameedyo fogfog, islamarkaasina fariin digniin ah ay u dirtay dalalka Yurub.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa horay Britain uga digay in saldhig kasta oo ciidamada Maraykanku ay uga soo duulaan Iiraan loo aqoonsan doono bartilmaameedyo military. Qaar ka mid ah khubarada reer galbeedka ayaa sheegay in khatarta gantaalada Iiraan ay ku hayaan bartilmaameedyada militariga Maraykanka ee Yurub ay tahay mid dhaba, balse awooddooda howlgal ay xadidan tahay marka masaafadu ay sii dheeraato, waa sida hadalka loo dhigay.
War kale oo xaaladahan la xiriirana, NATO waxaa maanta ay sheegtay inay diyaar ay u tahay difaaca dhammaan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta haddii ay wajahaan khatar uga timaada Iiraan, kadib warar sheegay in Tehraan ay ka fiirsanayso weerar ka dhana bartilmaameedyo Maraykan ah oo Yurub ah. Sarkaal ka tirsan NATO oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in difaacyada isbahaysigu uu horay afar jeer uga jawaabay ugana guulaystay in ay qabtaan gantaalo balastig ah oo Iiraan laga soo riday kuna sii jeeday Turkiga. Hadalka NATO ayaa yimid kadib markii jariiradda Financial Times ay sheegtay in Iiraan ay daraasad ay ku samaysay suurtagalnimada beegsiga saldhigyada Maraykanka ee koonfurta bari ee Yurub haddii Washington ay ballaariso dagaalka. NATO waxay ku adkaysatay in awooddeeda difaac iyo ka hortagga ah ay tahay mid xooggan oo wax ku oola.
Xagga Jarmalka, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz ayaa cambaareeyey hadallo uu jeediyey wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, kuwaasi oo afyeen u hadlay dowladda Jarmalka oo ku tilmaamay kuwa bini'aadantinimada ka baxsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa horay u sheegtay in Ben-Gvir waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in ay tahay in habeen kasta Gaza lagu dilo 30 ilaa iyo 40 Falastiiniina. Afhayeenka dowladda Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil aysan sii wadi karin ku darsashada dhulal hor leh oo ay ka qabsato Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta.
Waa hagaag, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Hagaaga, wararka ugu dambeeya ee kale haddii aynu eegno, gaar ahaan warar degdeg ah oo hadda ka soo dhacaya Marayka Gaza, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto inay duqayn ka geysatay jiidda Gaza, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen weeraradan, inkastoo tirada dhimashada ay suurtagal tahay inay sii kororto. Wararka qaarkood waxay leeyihiinba ilaa iyo sagaal qof ayay maraysaa tirada dhimashadu, dhaawac badanna waa lasoo sheegayaa. Waxay arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo waxa loogu yeero Golaha Nabadda uu wado qorshe Xamaas hubka ay ku dhigayso, Israa'iilna looga saarayo Marayka Gaza.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Waa tahay, warar kale oo hadda soo dhacay waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa tegey waddanka Ciraaq, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta waddankaasi. Wararkan oo faahfaahsan iyo wixii ku soo kordha barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo sheegtay in ay si lamida sida go'aanada Maraykanku uga qaadanayo dagaalkeeda uga jawaabi doonto, xitaa haddii nukleer gaarto, iyo guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe. Waa hagaag, haatana qaybta falanqaynta haddaynu u gudubno. Mawlid, hadalkan ka soo yeeray Iiraan ee ku aadan in haddii Maraykanku uu kusoo weeraro nuclear Iiraan uga jawaabi doonto si lamid ah, ma waxa uu ka macno yahay in Iiraan ay haysato hub nuclear ah?
Maxamed, inta la og yahay horta Iiraan laguma oga inay haysato hub nuclear, laakiin hadalka xildhibaan Fadi ka soo yeeray wuxuu noqday hadal si weyn dhegta loogu taagayo, aad ayaana loo garfaynayaa marka uu leeyahay haddii Maraykanku nuclear uu Iiraan kusoo weeraro si lamida ayaan uga jawaabaynaa. Macnaheeda markaa waxay noqon kartaa Iiraan inay haysato hubka nuclearka. Su'aalahaasi oo dhan waa su'aalo meel walba oo ka mid ah fagaarayaasha lagu gorfeeyo siyaasadda iyo arrimaha amniga iyo militariga maanta ilaa iyo xilligan si weyn loo lafagurayo. Si kale haddii loo dhigana, waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku celcelinaysay Iiraan inay qarka u saaran tahay inay samaysato hub nucleara. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 1983dii ayay Israa'iiliyiintu soo bilaabeen, halkaasna wuxuu ka soo bilaabay isagoo xitaa aan gaarin ra-iisul wasaare in uu had iyo goorale adduunka ka dhaadhicinayay Iiraan inay u jirto bilo kooban, toddobaadyo, sannado inay samaysato hubka nuclearka. Waxaa arrintan marka sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Israa'iilba intuba ay sheegayaan in dib loo dhigay muddo 10 ilaa 20 sano ah Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Marka warkan runtii waa war saameyntiisa leh. Ma doonayno inaynu samayno mala awaal, laakiin hadalka ka soo yeeray xildhibaankan waa hadal aad u culus. Waxaana sidoo kale arrimahani ay imaanayaan iyadoo in muddo ahba xubnaha baarlamaanka Iiraan ku jira ee dhiigga kulul ay ku doodayeen in loo baahan yahay in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka, waayo waxaynu la soconnaa fadwo uu soo saaray hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in gebi ahaanba lagu joojiyey samaysashada hubka nuclearka. Laakiin Iiraan in hadda ay looga shakiyay inay nuclear haysato wax cusub ma ah marka la eego tayada ay tayeynaysay uraniumkeeda. Dagaalku intuusan dhicin ka hor, Iiraan waxay gacanta ku haysay 440 kilogram oo uranium. Haddii boqoley loo qaybiyo uraniumka laga sameeyo bam nuclear waa 60%. Marka haddii lagu daro 30% oo la gaarsiiyo 90%, macnaheeda marka waxay noqonaysaa in Iiraan ay samaysan karto 14 ilaa dhowr iyo toban madax oo nuclear ah. 90% hadaad gaartid, macnaheeda waxa weeye bam nuclear ayaa samaysan kartaa Iiraan. Marka awood ay u lahayd oo qalabkan lagu bacrimiyo uraniumka ee loo yaqaano centrifugeska iyo uraniumkiiba intaba way haysatay. Marka dad badan waxay leeyihiin, gaar ahaan xubnaha reer galbeedka oo Iiraan aad uga soo horjeeda, Iiraan sababaha ay u daahinaysa heshiiskan, inkastoo Trump qudhiisa ila meeraysa oo ku jiro, ayaga qudhooda ila meeray sidii inay u isticmaalayaan baa dhici kartaa laleeyahay inay ka faa'iidaystaan nuclearka oo 60%-ka ay haysteen ay dedejiyaan. Iiraan uranium way haysataa intii la doono, laakiin waxa la isku haystaa waxa weeye inta la bacrimiyey. Marka 440-ka kilogram waa inta la tayeeyey ee nadiifka ah weeye. Haddii marka 30 kale la tayeeyo, waxay qaadataa 6 bilood ilaa 9 bilood. Macnaheedu marka waxaa la gaarsiin karaa 90%. Yaa og marka hadda waxaa laga joogaa dagaalku markuu qarxay February, muddo waxaa laga joogaa 5 ilaa 6 bilood ku dhow. Dagaalkii hore haddii laga soo qaadana sanadii dhowr bilood weeye. Marka waxaaba dhici kartaba Iiraan markii la weeraray bishii Juun oo Maraykankuna dagaalka uu soo galay isagoo Iiraan u dananinaya, in Iiraan markaasi ayba gashayba inay tayeyso uraniumkeeda. Marka waxaasi oo dhan Waa wax mala awaalah, waa wax khubaradu ay ka hadlayaan, wax xaqiiqa loo haya ma ahan. Laakiin hadalka xildhibaan Faadi ma ahan hadal sahlan. Wararka qaarkood waxayba leeyihiinba Iiraan waxay haysataa madaxyo dayax gacmeedyada nuclearka qaadi kara oo ay awood u leedahay inay gaarsiiso Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer wuxuu yidhi annagayna soo gaari karaan gantaalada Iiraan. Waxaa kaloo isaguna jira ninkan hadda noqday xogayaha golaha amniga qaranka, Muxsin Risaaci, wuxuu leeyahay haddaynu Donald Trump u baahanno Aqalka Cad ayaynu ku heli karnaa. Waa arrin aad marka u weyn. Hadalka marka hadal la dhayarsan kara ma ahan.
Waa gartay, Mawlid. Dhanka kale, Iiraan waxaa la sheegayaa in ay ka fikirayso in ay beegsanayso dalalka Yurub haddii Maraykanku uu weerar ku soo qaado. Maxay arrintani ay quuradu ay ka sheegtay?
Horta arrintan horta waxaa laga soo xigtay waa wargeys reer galbeed ah, waa Financial Times. Wuxuuna leeyahay ilo wareedyo. Had iyo gooraale Iiraaniyiinta waxay yidhaahdaan haddaad maqashaan ilo wareed ku dhow Iiraan, warkaasi yaan loo qaadan 100%. Iiraan waxay leedahay warbaahin af dheer, wakaalado warar oo fara badan ayay leedahay. Xitaa waxaa jirta wakaalad warar oo la yidhahdo wakaaladda wararka ardayda. Markii hore waxaa loogu talagalay in ardaydu ay ku tababartaan, laakiin markii dambe waxay noqotay wakaalad warar oo rasmiya oo weyn bay noqotay. Tasniim waa mid ka mid ah wakaaladaha wararka ugu waaweyn. Faris waa wakaalad warar oo weyn. Iran sidoo kale waa wakaalad warar oo weyn. Tehran Times ayaa iyaduna jirta. Press TV waa telefishin. Jaraa'id waxaa jira fara badan oo qaarkood mayal adag. Marka Iiraaniyiintu badanaa waxooda ma qarsadaan. Inkastoo warkan marka aan laga helin dhanka Iiraan oo ayna oran karin Muxsin Razaa'i baa sheegay, Ibrahim Casiisi baa sheegay, Cali Akbar Valayati baa sheegay, Maxamed Baari Qalibaaf baa sheegay, aan la oran karin oo aynu ka taxadirayno xeerarka saxaafadda marka la eego. Laakiin Financial Times waa warbaahin weyn. Haddii marka aynu xiganno warkeeda, waa war weyn. Ayagu marka waxay leeyihiin Iiraan waxay ka fakaraysaa in ay beegsato saldhigyada military ee Yurub. Daawadayaasha markaan u sharaxno maxay tahay sababta Maraykanku u isticmaalayaa saldhigyada military ee Yurub ku yaal. Waa xaalad amni. Maraykanku diyaaradahan uu isticmaalaya duqeymaha istaraatiijiga uu isticmaalo oo ay ka mid tahay B-2 iyo B-52 bariga dhex lama keeni karo. Haddii Israa'iil la keeno ama Sacuudiga la keeno ama Baxrayn la keeno ama Jordan la keeno, Iiraan si fudud bay burburinaysaa. Marka diyaaradahani waa diyaaradaha loogu talagalay masaafo fog inay ka socdaalaan. Duqeymihii ugu dambeeyey hadda Iiraan lagu qaaday bishii hore, Britain bay ka kacayeen diyaaradahani, Ingiriiska. Marka qaarkood waxay ka soo duulaan waddanka Maraykanka. Marka saldhigyadan Maraykanka ku yaala Ingiriiska, haddii ay noqon lahayd jasiiradda Khubrus, saldhig military Ingiriiska uu ku leeyahay, saldhigan ama garoonka diyaaradaha ee Sofia, Bulgaria. Sababta waxaas dhan loo isticmaalaya horta waa cabsi. Bulgaria iyadoo waxay leedahay Maraykanku shidaalka ayuu diyaaradaheena kaga shubtaa, garoonkeena kaga shubtaa, laakiin wax ciidana ma jiraan. Laakiin 250 askari ayaa la geeyey meesha oo Maraykan ah. Marka Bulgaria waxay leedahay annaga xaalad dagaal kuma jiro, laakiin markaan ciidan keentid oo diyaarado dagaal oo shidaalka ku siinaya hawada diyaaradaha kale aad keentid garoonkaaga, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin qayb baad ka tahay dagaalka, sida uu qabo annagoo xiganayna warkiisa wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji. Sidoo kale Britain toos ayay ugu digeen Iiraaniyiinta, waxay leeyihiin haddii aad u ogolaataan saldhigyada iyo waddankiina in diyaaradaha Maraykanku ay ka soo kacaan oo waddankeena ay soo galaan, bartilmaameed baa noqonaysaan, oo macnaheedu markaas uu yahay in la beegsan karo. Su-aasha marka la isweydiinaya waxaa weeye, Iiraan marka awood ma u leedahay inay gaarto waddamada Yurub? Laba qaab baan u kala qaadayna sida khubarada ay sheegayso. Mar diyaaradaha droniska, diyaaradda droniska ee la hubaa haatan waa diyaarad gaarta 4000 oo kilomitir. Waa diyaaradda la yidhahdo noocan hadda aynu arkaynaa waa Shaahid 136. Waxaa jirta Shaahid 136B ayaa jirta oo la sheegay inay gaarto 4000 oo kilomitir. Waxaa kaloo jirta diyaaradda hadda Iiraaniyiintu ay qarinayaan, Ababil la yiraahdo, oo iyada laftigeeda leeyahay dhowr kun oo kilomitir bay gaartaa. 4000 oo kilomitir marka markaynu ka hadlayno, inkastoo Britain aysan gaari karin, laakiin Jarmalka, Faransiiska, waddamadan bariga Yurub, Bulgaria waxay u noqonaysaa marka waxaas wax fudud bay u noqonaysaa. Taa marka waa suurtagal. Qubrus Saldhiggan military ee Ingiriiska uu ku leeyahay, dagaalkii 40-ka maalmood intuu socday marbaaba diyaarad lagu weeraray. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Xisbullah ayaa ka dambeysay, bacdamaa Khubrus iyo Lubnaan ay isku dhow yihiin. Haddana waxay leeyihiin may, Iiraan bay ahayd. Marka Iiraaniyiintu awood wa u leeyihiin inay gaaraan waddamada Yurub. Waxaa kaloo dhici kartaa leeyahay gantaale inay haystaan oo qarsanayaan inay gaari karaan masaafadaasi. Cabaas Caraaqji oo kale wuxuu yidhi gantaaladeena waxay ku egyihiin 2500 kilomitr, laakiin waxaa la arkay inay duqeeyeen hadda ka hor saldhigga military ee Diego Garcia. Waxaa laga hadlayaa 4000 ilaa 5000 oo kilomitr. Marka haddii Diego Garcia ay weerareen, oo jasiiradda Chagos ku taal oo badweynta Hindiya, annaga Soomaaliya markaynu joogno xagga sare dusheena ku taal, oo Ingiriiska saldhiggaasi uu leeyahay, Maraykankuna uu isticmaalo, waxaa leeyahay marka way gaari karaan Iiraaniyiintu. Hadda khubarada Maraykanka qaar ka mid ah oo wargeyskan, xitaa khubarada reer galbeedka ayaan u jeedaa, raalli ahaada, oo wargeyskan uu soo xiganaya Financial Times, waxay leeyihiin Iiraan way gaari kartaa Yurub, laakiin masaafada gantaalada inta dheer ay jiraan ayaan la hubin waxyeelada ay gaarsiin karaan. Haddana waynu maqlaynaa Iiraan inay ka qaadeen niyad wanaag iyo dhiiranaan markii aragtay saameynta ay yeesheen weerarada ay ku qaaday Jordan oo kale, oo saldhigyada Maraykanka cardadiqaha ay ka dhigtay. Israa'iil oo kale si xun baa loo duqeeyey. Waddamadan Khaliijka iskaba dhaaf, ayaga waa sahlan yihiin kuwan gacanka Beershiya saaran, laakiin Jordan iyo Israa'iil waxaa laga hadlayaa ku dhowaad 1000 kilomitr ayaa laga hadlayaa. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Haddii Xuutiga oo aan dawli ahayn intay gantaalla ka rideen waqooyiga Yaman, Xayfa ay weerareen, waa 2,000 iyo dhowr boqol oo kilomitr. Iiraan marka awood ma u leedaha weeye? Maxaase diiday inay gaarta Yurub? Sababtaas marka weeye sababta xitaa welwelka uu qabo Midowga Yurub oo ay leeyihiin Iiraan gantaaladeeda welwel baan ka qabnaa.
Ugu dambayn, Mawlid, waxaan kusoo xiraynaa barnaamijkeena. Xiisad ayaa kasoo cusboonaatay Turkiga iyo Israel. Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in qarka loo saaran yahay dagaal labada dhinac dhex mara. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan? Israel maxaa ku qasbay halkaas inay u wareegto?
Horta aan soo xigano qof mas-uul ah, wakiilka Maraykanka u fadhiya Syria ahna safiirka Maraykanka ee Turkiga, Tom Barrack, ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waraysigu dhiyo saakay, qarka waxaan u saarnayn buu yiri dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Malaha Maraykanku marka arrintii inuu ku hagoogtay oo Turkiga la yiraah jawaabanina, laakiin Israa'iil waxaa la sheegaya inay weerartay saldhigan Abu al-Duhur ee ku yaalla bartamaha waddanka Syria, dhankan Xumus iyo Idlibna u dhow. Arrintaas marka waxay keentay, wararka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamo Turkiya ay joogeen meesha, laakiin aad waxaa loo badinayaa 80% qalab military in la geeyey, laakiin khubarada Turkiduna ay imaan lahaayeen. Israa'iil marka waxaa ka go'an saldhigyadan military ee istiraatiijiga ah ee ku yaalla Suuriya in Turkiga uusan degin. Dabcan Turkiga waa ku sugan yahay Syria, laakiin xagga sare wuu ku sugan yahay oo waqooyiga xadka dhanka Idlib ayuu ku sugan yahay ilaa iyo xadka Turkiga iyo Syria. Marka waxa diidaya horta ma jiraan. Haddii Turkiga dhulka uu soo maro, Israa'iil wax kama qaadi karto, ma weerari karto, laakiin saldhigyada waa muhiim, waana fariin. Waxaa kaloo laga yaabaa daandaasi inay tahay si Turkiga uga jawaabo. Garoonka diyaaradaha hadda magaalada Dimashq oo kale waxaa lagu rakibay raadaraa lagu rakibay. Maraykanka marka wararka laga helaya waxay leeyihiin Turkiga wuxuu ogaaday isla markiiba hawada ay soo galeen diyaaradaha Israa'iil, isagoo ka jawaabi raba ayaa arrintii la xaliyey baa laleeyahay. Marka Maraykanku ma wuxuu leeyahay joojiya? Turkiga ma wuxuu doonaya inuu soo rido diyaaradahan F-35 oo Israa'iil ay leedahay markay soo galeen hawada Syria? Faahfaahintaasi oo dhan lama hayo, laakiin warka waa soo bixi doonaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa bishii Juulaay horraanteedii markii la sheegay Trump inuu diyaaraddii bedesho, diyaarad kale uu raacay sababo amni cabsi. Xilligaasi warbaahintii ugu horreysay tabiyey baynu ahayn, laakiin arrintii way isfurfurtay ilaa markii dambe ay soo baxday in Trump uu ku dhuuntay gawaarida cuntada lagu geeyo diyaaradaha. Hadda marka waxaa dhici karta in xog la helo, laakiin warbaahinta Turkiga qaar ka mid a waxay leeyihiin Turkiga isla markiiba wuxuu ka war helay diyaaradaha Israa'iil markay soo galeen hawada Syria. Ma soo ridi karay? Maxaa dib u dhigay? Waxaasi oo dhan waxa dib ka soo bixi doona. Sababta marka uu u leeyahay ergeyga Maraykanku waxaan ku dhowaanay dagaal inuu dhex maro shalay Turkiga iyo Israa'iil, taas ayaa imaan doonta markaa faahfaahinteeda soo bixi doonta. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa xiisadu inay cirka ku shareeran tahay. Trumpna waxaa la ogyahay labada ninba, Erdogan iyo Netanyahu, inuu saaxiib leeyahay labadaba.
Waayahay Mawlid, waad mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha arrimahaasne daawadayaasheena waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena wararka caawa.
Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo halkan wada jira idinkala socodsiinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.